Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa dagaalada ka dhexeeya Somaliland iyo Puntland iyo arrimihii ugu dambeeyey. Sidoo kale barnaamijka in badan waxaan ku falanqey doonaa xaaladda Khaatumo State iyo weliba waxyaabaha kusoo kordhay wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Khaatumo State. Maxaa kusoo cusboonaaday? Maxayse tahay waxyaabaha xilligan laga filan karo dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland? Se Khaatumo halkee ayay kaga jirtaa? Barnaamijka in badan ayaan arrimahaasi ku falanqey doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo ku saabsan Somaliland iyo weliba Puntland ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaana barnaamijka maanta marti ugu ah oo falanqey doona Maxamed, waa Maxamuud Cabdulaahi Cali oo loo yaqaano Caananuug, ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State, islamarkaana ah nin ka soo jeeda deegaanada hadda dagaaladu ay ka socdaan ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Ugu horreyn waxaan jeclahay, Caananuug, kusoo dhawow barnaamijka. Bal xaaladii ugu dambeysay ee dagaalada socda iyo meesha ay marayaan, bal marka hore nooga warbixi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa adiga iyo qoladan TV-ga duubaysa. Barnaamijkuna waa barnaamij sharaf leh, barnaamijkan ah Bandhiga. Ilaadeerow, hawshu waxay ku bilaabantay, dagaalkani maanta ma bilaabmina, wuxuu bilaabmay December sometime oo ka bilaabmay meel la yidhahdo Qoriiley iyo Gumburka Cagaaran, halkaasoo ay soo weerareen qolada Puntland, dad badan ku laayeen. Markaa uu joogay anaga garaadkaygu meesha uu deganaa weeye. Dagaalkaasi wuxuu ku dhammaaday, mudduu socday, wuu isbedelay, nabadeyn baa la yidhi, madaxweynaha Puntland baa soo gaadhay, xuduudada yimi. Markay shakadaasi noqotay in la nabadeeyo oo dib loo joojiyay, haddana garaadkii Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa xuduudkan hadda laysku haysta ee la yidhaahdo Tukaraq lagu xabadeeyey oo ciidamo Puntland ah ay ku xabadeeyeen. Khaatumo iyo Somaliland waxay ku heshiiyeen haddii lasoo weeraro meel kastoo Khaatumo ka mid ah inay Somalilandna ay caawiso. Marka dagaalkani wuxuu weeye dagaal loogu talagalay in lagu difaaco.
Dagaalkan marka ma Khaatumo iyo Puntland ayuu udhexeeyaa mise Somaliland iyo wuxuu udhexeeyaa Puntland?
Wuxuu u dhexeeyaa oo magac ahaan loo siiyey waa Somaliland Puntland, laakiin meeshan waxa xukuma ee maamula ee degan waa Khaatumo ee dalkan iska leh awoodda. Kuwa ka dagaalamaya xagga iyo kuwa xagga dagaalamaya labaduba waa reer Khaatumo. Marka waa la kala saaraa wixii maxaa la Marka abtirsiima la yidhahdo.
Marka abtirsiima la yidhaahdo.
Marka waa la kala saaraya, waxa loo kala saaraya wixii dagaalku muxuu yahay, muxuu soo dhacaya. Dagaalku wuxuu u socdaa oo u dhacaya waa dhibaato ka timid dhinaca Puntland oo iyaga ayaa bilaabay inay dadka xabadayaan meesha maraya annagoo gurigayga joogna. Marka ballankaa wuxuu ahaa in haddiiba uu bilaabmo in layscaabiyo ama cadow nagaga yimaada dhinaca iyo Soomaaliya, maanta waa waqooyi iyo koonfur bay kala leedahay. Xuduudka wixii xaga ka xiga marka la yidhahdo Gumburka Cagaaran waxa dega waxaan ka sokeeya dhawaa Somaliland ama waxa la yidhahdo Somali North. Annagu waxaanu nahay dad Ilaahay ku abuuray North Soomaaliya, waxaanu nahay dowladda la Khaatumo, waxaanu nahay dal ka tirsan dalka Soomaaliya, laakiin haddana xuduud baa jira noo dhexeeya annaga iyo Puntland. Marka waxa weye dagaalku wuxuu u taagan yahay ama u socdaa dhibaatada ay iyagu keeneen ee ahayd in lagu xabadiyo maalin kasta dadkii marayay oo u dhashan meeshan. Hadeerna dagaal weyn oo ama laysfala saaray ama dad ku dhinteen caawo aynu ka sheekeyn karna male, waa layshor fadhiyaa, waxa socota waa wada hadal.
Iyo udhexaysaa waa waanta marka?
Waxay udhexaysaa Puntland iyo dadkan reer Khaatumo ee degan Khaatumo ee ah lagu magacaabayo, magac ahaan baa loo siiyey Somaliland, laakiin waxa meesha jooga, ciidanka tegey, ciidanka jooga, wuxuba waa ciidan ka socda Khaatumo oo ay ku soo socdaan Somaliland.
Waa tahay. Marka ciidamadan hadda ay Puntland dagaalameen oo israsaaseeyeen waxay ahaayeen ciidamo Ka tirsan Khaatumo ee ma ahayn ciidamo Somaliland.
Somaliland waa territoryga iyo magaca waddanku uu leeyahay marka British Somaliland la yidhahdo. Ciidamadan lagu sheegayo lagu leeyahay waa ciidamo Somaliland ah, waxa weeyaan ciidamo Somaliland iyo ciidamo Khaatimo oo wada socda.
Waa tahay, dagaalka waxa rasmiga ah ee uu ka bilowday maxay tahay?
Dhibaatada ay ka bilaabantay waxa weeyaan laba weerar oo ka horreeyey baa dhacay bishii December. Labadaa weerar oo ahaa kii Qoriley ee ay Puntland ku soo qaaday iyo kii lagu weeraray meeshan hadda laysku hayo ee laysku hor fadhiyo ee ah Tukaraq, oo lagu xabadeeyey laguna si fiican loogula dhacay xabado aada u badan ninka Garaad la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Sababta maxay ahayd?
Sababta ilaa hadda lama garan karo, waa kibir ka yimi xagga iyo Puntland.
Maxaa lagu xaliyay kaas?
Xalintiisi jawaabtii waadiga hadda arkay bade. Xalintiisi waxay noqotay in lagaga jawaabo in loogu tago meeshii oo dadkii lahaa ay maamulaan. Waxaase nasiib wanaaga maanta inaan la odhanayn waxa la isku haystaa oo Puntland iyo Somaliland isku haysataa meel la yidhahdo Khaatumo meel la degto. Waa dal aan cid isku haysan, waa dad jira, waa dal iyagu u tashaday oo ummad israacsan.
Waa tahay, maxay tahay sababta usoo dhaweysanaysaan marka Somaliland oo u diidan tihiin Puntland?
Su-aashaasi waa very easy. Puntland waxa keliya aan isku haynay waxay ahayd tolnimo iyo wada dhalad. Waxay yidhahdeen dowlad baanu nahay Puntland, annagu waxaanu nahay dowlad Khaatumo ah oo magac leh oo adduunka laga yaqaano oo dad noola oo jiray oo weligood jirayay. Somaliland waxay ogolaatay wada hadalka Khaatumo ay la gashay oo ahaa inay Khaatumo iyo Somaliland wada hadlayaan, oo baarlamaanka Somaliland uu fuliyey oo aad ka daawateen adduunyada. Puntlandna waxay tiri wax Khaatumo la yidhaahdaa ma jiro. Waxa kaa khaldan oo aad lowsan tahay, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf iyo ninkan hadda Faroole waa raggii yidhi wax u dhaxayn kara Garoowe iyo Hargeysa oo maamulka ma jiro. Waa kelmad cad oo ay ku qoran tahay YouTubeda kaga jirto. Marka nina waa ninku ogol inuu kula hadlo adigoo Khaatumo ah, nina waa ninaan ku ogolayn jiritaankaaga oo kule anigaa u dhaartay Sool iyo Sanaag Cayn. Cabdiweligaas baa yidhi weligiis meel ay ku taallona cag ma dhigin. Caawa aynu taagannahay.
Laakiin madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu kasoo jeedaa, soo maahan, deegaanadan hadda aa leedihiin Khaatumo ayaa maamusha?
Nacam, Sool iyo Sanaag Cayn. Xamar waxaa ka shaqeeya rag ka yimi Somaliland, rag ka tagay Puntland, rag ka tagay Khaatumo. Dee qofku waa shaqo tegi karaa, qofku ceeb male inuu shaqaysto. Wasiiraan ku leenahay Somaliland, wasiiraan Xamar ku leenahay. Marka dee wuxuu la mid yihiin dadkaa shaqada tegay ee u shaqo tegay Puntland, kaligiisna maaha, waa badan yihiin.
Dad badan waxay isweydiin karaan qofka u dhashay Khaatumo deegaanadaas oo goboladan Sool iyo Sanaag ka soo jeeda ee Puntland ka tirsan, sababta keeni karta in qof kale uu ka sheegto gobolka, halka kuwa Somaliland taga oo kuwa ku suganna sidoo kale la dhihi karo wax u diidi kara deegaanadii ma jiraan. Marka haddii dadka aysan dadka deegaankaas u dhashay hal meel ku midaysnayn, soo ma noqonayso wax mar walba taagnaanaya oo qolana xagga ay isfahmi karaan, qolana kalena xagga kale isfahmi karaan?
Mawduucu waxa weeye in qofka reerkan u dhashay uu shaqo tegayo oo u shaqo tegayo meel kale unbay ku xidhan, laakiin mabda'iyan nin wal oo ka shaqeeya Garowe, Hargeysa, Xamar ha noqdo, waxay ku midaysan yihiin oo ka dhan oo og yihiin oo naftooda ku jirta inay reer Khaatumo yihiin, waxna qabsan karaan. Sababta keentay inaan Somaliland u badano oo dee Ilaahay baa nagu abuuray North Somalia wey. Somaliland waxa leeyahay micnaheedu waa North Somalia, annaguna dee North Somalia Alla nagu abuuray. Sababtaasaa keentay. Marka dee haddaad tiraho madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa nin reer ka dhashay, dee waa waajib, waa nin reer ka dhashay, laakiin waa nin u shaqo tagay reer kale. Wuxuu la mid yahay ninka Xamar u shaqo tagay ee ka ah wasiirka, ka ah maareeyaha, ka ah ciidanka. Hargeysa kuwa ka tagay Xamar bay tageen oo ka shaqeeyaan. Marka nin shaqo tagay xisaabta laguma daro, laakiin mabdiyan maxay aaminsan yihiin reer Khaatumo wey.
Waa tahay, dagaalka Tukaraq ka socda marka laga soo tago Khaatumo, marka laga soo tago Somaliland iyo Puntland, deegaan ahaan dadka dagaalka u dhexeeya waa dad hal deegaan wada dega.
Qabiil ahaan marka la yidhahdo Soomaalida qabiiladeedana hal qabiil wada ah. In laba maamul iyo sheekadaas iyo howlahaas marka inta laga soo tago, dadkan sidii nabad ay ugu wada noolaa lahaayeen xalkeeda aada gashaan suurtagal ma tahay?
Waa su-aal fiican. Taariikhdan qoran ee Soomaaliya haddaad dib u eegto, reerkan la yidhaahdo Khaatumo, 17 sano waxaanu kusoo dagaalamaynay Darwiish oo Daraawiish baanu ahayn, 17 years. 17-kaas sano waxaanu soo dagaalamay xornimo. 21 sanona waxaanu la shaqeynaynay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, oo nugu hayn ciidan. 27 sano haddana waxaanu ku jirnaa marna in Somaliland la yidhahdo, marna in la yidhaahdo Puntland. 70 sanaanu maraynaa dhibka. Haddaanu tashanno nidhi war maxaa dab noogu jirtaa, de waxaan filayaa qofku waa inuu ka dhaqaaqaa meeshuu taagnaa. Ahaan mayna uun inaanu jabad iyo dagaal ugu jiro. Maxaanu go-aansanay marka? Yaa danta noogu jirta aanu fahmi karnaa, la noolaan karnaa? Waxay dantu noqotay oo weli aan hawshoodii dhammaanin oo noo socota in aanu Somaliland wax la qabsano oo loo dhan yahay, oo se loogu dhan yahay marka, oo wax la wada samaysan karo oo aan ahayn wax reer hal reera ama hal sectiona ama hal qabiila ee ah Somaliland loo dhan yahay oo hadda socoto processkeedi. Marka annaga intaas oo 70 sano soo dagaalamayay, de waxaanu go-aan ku gaarnay inaanu tashano oo u tashano annagoo Khaatum ah.
Waa tahay. Marka hore waxaa u jiray oo tegay Somaliland mas-uuliyiin hore uu hogaaminayay Xagla Toosiye oo Somaliland ku biiray. Hadda adiga iyo madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif, inta badan waxaa la aaminsan yahay in aad ku biirteen Somaliland, laakiin waxyaabihii sharci ahaan aada xaq u yeelan lahaydeen keli ahay taa waxa laga wada hadlay. Marka kuwa hore ku biiray maxaad kaga duwantihi?
Horta khayr Allah siiyey, aniga iyo madaxweynaha iyo Khaatumooda aanu hogaaminayno ma aha Khaatumo wasiir doonaysa, ma aha Khaatumo shaksi u doonaysa, waa Khaatumo loo dhan yahay oo ah dadka aanu matalayna ee mas-uul ka nahay. Biiritaankuna dee anagu waxaanu ku biirayno oo intaan magaalada waddankayga ka guurno waddan kale u guurayna maaha. Waa meel Alla nagu abuuray oo ah noolad Soomaaliya oo hadda dadku ay u yaqaanaan Somaliland qaarkeed. Annagu waxaanu nahay Khaatumo ahaanaynaa, ahaan jirnay. Wadahadal baa noo socda, wadahadalkaas oo aad aragteen 17 qodob baa lagu heshiiyey. 17-ka qodob oo hadda ugu horeeyo qodobka ah in dastuurka dib loo furo, brosiiskuna ku jiraa. Weli wax allaale iyo wax maalinkaa maanta oo la furay ama laga hadlay ma jirto. Baarlamaankii Khaatumo weli muu baasgaraynin, baarlamaankii Somalilandna weli muu baasgaraynin.
Laakiin waxaad tagteen Hargeysa iyo magaalooyinkii oo Somaliland ay maamulayeen, idinkuna marka hore Khaatumo ahaydeen. Marka mar haddii aada ogolaateen in si nabada lagu wada noolaado, deegaanadii iyo meeshii aad gacanta ku hayseenna ilaa iyo hadda si rasmi ah aysan jirin maamul gacanta ku haya oo maamula oo la ogyahay, oo Khaatumona qayb ay diiday, Khaatumo kalena ay Somaliland iyo wadahadalada ogolaatay. Marka soo ma noqonayso in idinkii aada noqoteen dad ku dhex nool Somaliland iyo Hargeysa iyo goobahaasi, laakiin wadahadaladii iyo wixii socday ay ku ekaayeen markii lagu heshiiyey oo xilligii la saxiixay?
Wax waliba waxay leeyihiin albaab laga galo. Mabda'a waxaa la yidhaahdaa oo dad ku heshiiyaa waa magac ay samaystaan. Khaatumo dad baa ku heshiiyey, waxaa lagu sameeyey berde Khaatumo, waxaa isugu yimi 5,000 oo qof, 14 isim baa saxeexay. Waa wax sharciyeysan. Markaad tiraaho waxaa jira laba Khaatumo iyo saddex Khaatumo iyo waxaan dee qof waliba waa leeyahay macaarid. Maraykanka adduunka ugu xoog weyn la sheegaya macaarid leh. Marka dadku waa macaarid iyo maxaafid. Waxaase taallaa Somalilantan aanu ku dhex jirnaa waxay tahay ilaahay baa nagu dhex abuuray, degaan baa naga dhexeeya, xoolaa naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya daaqsin, wanaag baa naga dhexeeya. Waxaanse kugu soo sheegaya oo warka saxi uu yahay, Khaatumo ku dhex milmaysa Somaliland bay dadku raadinayaan. War Khaatumo waa mabda lagu heshiiyey, iyagaana go-aansaday inay la hadlaan, welina brosiiskiibaa socda. Wax habeenkaa caawa go-aan lagu gaaray oo dhammaaday ama la furay male. Waxaa la kala seexday 17 qodob, weli lama furin, furintii baa la sugaya marka.
Waa tahay.
Dadka dega deegaanada kala duwan ee Sool iyo Sanaag, waxyaabaha ilaa iyo hadda loo sheegi karo oo heshiiskaas oo dan ah oo ugu jira maxay tahay?
Waxa danta koowaad ugu jirtaa, number 1 ay tahay in laga baxo waxa la yidhaahdo Somaliland aan loo dhamayn. Kow, in lagu xisaabtamo Somalilandan loo dhayay ama North Somalia oo ahaan jirtay British Somaliland. Macnaha Somaliland lagu sheegaya waa British Somaliland ama British Territory Somaliland. In tii dib loogu noqdo oo ay noqoto meel ka dhaxaysa dadkan u dhashay ee ha noqdaan dadka bari ka yimi ama dadka galbeed ka yimi. Somaliland waa waqooyi iyo bari. Annagu Ilahay wuxuu nagu abuuray waqooyi bari. Reerkan kale ee hadda Somaliland sheegan waxay ku nool yihiin waqooyi galbeed. In ay u dhan yihiin oo aan la kala lahayn oo sidii ay ahaan jirtay ay dib ugu noqoto ayaa process ku jira oo ah dad warqadahan la seexay nabaddaa kow ka ahayd oo adiga arkay de hadda gaariga Hargeysa ka baxay ilaa Buuhoodle, Laascaanood xor baad ku noosha. Waxay ka mid tahay nabadii wadahadalka horumay jira. Waa waxay samaysay Khaatumo iyo wadahadalka uu dowladdan wado uu madaxweyne Galeyd ka yahay mas-uuliyadda. Ta labaad, dastuurka in dib loo furo waxa waxyaabaha muhiimka ay ka mid tahay oo maxay noqonaysaa in baarlamaanka loo yeesho, in xisbiya dib loo sameeyo, in la samaysto annagoo xisbiya iyagoo xisbiya, in ay noqoto see loo kala leeyahay, see loo dadka la tiriyo, la tirikoobo, imisaynu nahay. Berrito waxaad ka qayb galaysaa doorashadii madaxweynaha, ilaa waad xisaabtamaysaa imisaa lahayn, waa lay tirakoobaya, qolo walba wax loogaanaya nolosheeda iyo tiradeeda iyo imisay maraysa. Markay waxaasi timaado maxaa imanaya? Wax loo dhayo la wada leeyahay. Maalintaasaa la ogaanaya. Marka waxaanu u dagaalamaynay ee aanu jabhadda u ahayn ee aanu de hadde waxay ogolayd in uun Somaliland jirto, laakiin Somaliland loo dhanyay weli maana aragno.
Intaas weliba way ogoleed Somaliland, soo maha?
Waa sugaynaa, waa la saxeexay dowladdii hore Suudaan saxeexday.
Laakiin mar walba waxay ku dhawaaqayeen oo ay lahaayeen madaxda Somaliland nagu soo biira, xisbiya noqda, Somaliland ka mid ahaada, nabad aan ka wada shaqayno, deegaanku nabad ha noqdo, qeybaha kale ee Somaliland waxa ka jiro kale ha ka jiraan. Taasay ahayd wixii marka horeba ay Somaliland doonaysa, soo ma? Tiyaana la hadda aqbasheen.
De haye, dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa inuu saddex xisbi ka badan la samayn karin. De marka saynu ka soo qayb galaan, maba ka soo qayb gali kare ilaan dastuurkaaba dhigaya.
Laakiin xilliyaa la furaa, soo ma?
Waa in la furaa. Maya, uu xidhay. Waxaan waa wax meel lagu sameeyey 1991kii oo ay samaystay wey, laakiin wax loo dhan yahay markay noqoto oo wax la wada leeyahay oo dastuurka dib loo furo oo laysla eego oo wax la wada ogol la samaysto, markaasay soo imanaysaa.
Marka ma waxaad aaminsan tihiin in dastuurka u yaala Somaliland la bedeli doono, mid Qaatumo iyo Somaliland ay wada qoraan oo laisla og yahay la samayn doono?
Absolutely, waa in la furaa oo mid laysla raali laga yahay oo labada dhinacba ay wada qortaan oo aan wax laan dhadhaafi karin u yimaada meesha.
Marka hadda midka jira muxuu yahay marka oo hadda lagu dhaqmay?
Waa kii ay sameeyeen 1991kii markii nabadeynta la sameynayay, laakiin dastuur Somaliland dhigaysa in loo dhan yahay oo cad oo aanu aragnay oo annagu aanu meeshaanu ka filaynay iyo waxaanu ka filaynay kama hayno ilaa maalinka maanta. Oo waxaa nagu kalifay wadahadalka iyo qodobadan lagu heshiiyey oo aanu idiin soo gelin doono internetka oo aad daawan doontaan.
Waa tahay in haddii ay taasi dhacayso, soo ma habboonan marka hore in baarlamaankii Qaatumo la geeyo, Qaatumo ay kasoo wada hadasho waxyaabaha lagu heshiinayo, wax walba iyadoo raalli lagu wada yahay oo dadkii Qaatumo iska lahaa ay wada aqbalsan yihiin in heshiiskaasi aa wada gaartaan Somaliland, soo maysa ku habboonayn?
Dastuurka Khaatumo wuxuu dhigayaa in meel kasta iyo dowlad kasta iyo gobol kasta oo kula hadli kara ama wadahadal ku fura in lala hadlo ayuu dastuurku dhigayaa, laakiin qodobadii lagu heshiiyey in la meel mariyo ayaa weli la sugaya. Wadahadalka waa la ogolyahay oo dastuurkaaba dhigaya, lakin waxaynu ka hadlayna waxa weye qodobadan 17-ka qodob ee hadda lagu heshiiyey xaggay marayaan? Ma la meel mariyey? Dastuurku baarlamaanku ma gaadhay? Baarlamaanku ma fasaxay? Baarlamaanku ma seexay in lagu hawshaa la galo iyo in kale? Taasay hawsha u taalla imka. Laakiin Khaatumo way ogashahay in lala hadlo, hadday Puntland tahay iyo hadday Somaliland tahay iyo hadday Soomaalida koonfur tahay labadaba.
Waa tahay. Marka mar haddii hadda sida aad sheegtay ay aada Somaliland la heshiiseen oo wax ku wada heshiiseen, qeybna aan ognahay Qaatumo ka mid ah iyo dadkii soo aas-aasay in ay arrintaasi kasoo horjeedaan, muxuu xalku noqonaysa? Ma noqonayso in qeybtii hore oo ku biirtay oo kale aada noqotaan, oo qaybtan kale haddana wixii ay dhisi karaan iyo sida isku abaabuli karaan iyo dhibaatadiina ay meesheeda kasii socoto?
Khaatumo waa Khaatumo. Qofka mucaaridka ah ee hadda dee matalan ama Xamar jooga ama Garowe jooga, dee waa mucaaridi karaa, lakin wax way effect intuu ku samayn karaa, wax allaale iyo wuxuu ku samayn karo effect ama dhibaato haba yaraatee ma jirto. Waayo Muqdisho wax allaale iyo wax iya reer Khaatumo ma jirto, waa zero.
Haye.
Dowladdaa u caddaysay oo tiri waxa la yidhahda Khaatumo ma jirto.
Laakiin mas-uuliyiin kasoo jeeda oo xilal ka haya oo hadda qaad deegaanada Sool iyo Sanaag ku sugan ayaa jira, sooma ku sugnaay goordhow?
Muqdisho, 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 Xamar haa, oo dee ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu kasoo jeedaa Somaliland.
Haye. Haye.
Yani waa shaqaale, lama xisaabi karo qofka. Qofkan shaqo tegay anuba haddaan ka tago hadda Khaatumo oo aan u shaqo taga meel kale, dee shaqaalun baana.
Laakiin qofka mar walba waa shaqaale, qof mas-uul xil haya mar walba waa shaqaale oo wuxuu shaqaale u yahay qof walba dadka deegaankaasi ku nool oo uu matalo ayuu u shaqeeyaa, loona baahan yahay inuu shaqaale u noqdo sida mas-uuliyaddu ay tahay.
Ma matali karo dadkii doortay. Ko
Laakiin marka laga soo tago, haddii group meel iskugu tegay ay noqdaan kuwo dantooda goonida ka shaqeeya, koox kaloo meel kala tagtana ay la yidhaahdo dantooda kama shaqeynay, danta shacabka kama shaqeynayaan, dantooda ka shaqeynayaan, soo ma noqonayso keli ah in la is eedeeyo, laakiin wax dan ah aysan ugu jirin dadkii deegaanka ku noolaa?
waa su-aal fiican. Muhiimaddu ama waxa runtii waxa weeye, dadkan yaa wuxu qaban karaa, maxaa tari kartaa, halkeed gaarsiin kartaa? Laakiin dee nin inaad ama Xamar jooga ama magaalo kale jooga maamul inuu kasoo horjeesto intuu tago yidhaahdo waxaan Khaatumo kalaanu ka samaynaynaa Muqdisho ama Khaatumo kalaanu ka samaynaynaa Garowe, dee waxaan filaya waa biicu dhaasha, waxaan jiri karin anma macquul ahayn. Waayo ha lagama yaabo reerka Puntland la yidhahdaa marnaba inay ogolaadaan inay timaado Khaatumo wax la yidhaahdo oo iyagu ay kasoo horjeesato noqoto maamul gooniya.
Waa tahay, Somalilandba ma ogola soo maha taas?
Way ogasha, waaba saxiixdabe.
Laakiin waxa ay saxiixeen waa in la isku biiro oo aad ka mid noqotaan Somaliland, oo wixii laiskula qaateen ay noqotay magaca Somaliland, soo ma?
Maya, in la wada hadlo ee dadku waxay kala saari laayihiin kelmaddan ah Somaliland lagu biiro.
Haye.
Seen ugu biiraa Somaliland? Anaaba u dhashay, anaa Soomaali noorad u dhashay oo ka dhashay oo gurigaygiya. Xaggeen ku biira horta? Anugu meelaan ku biirayaa ma jirto, waaba deganahay bay leena. Mashhuudda waxa dadku waxay fahmi lahayn, war maxaa lagu wada hadlayaa, se maxaa lagu heshiiyey? Waxaa lagu heshiinaya wax weeye oo importantka oo aan meel laga doonaynin, war Somaliland iyo Khaatumo wada socoto oo rasmiya oo aan la kala lahayn Somaliland, oo aan cid cid ka sheegi karin, nina aan odhan karin, nin boosan karin, nina aanu nin ka awood badan karin, nin walba wuxuu xaq u leeyahay uu qaadanayo, oo ah reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ha noqoto galbeed oo dhan, nin walba wuxuu xaq u leeyahay buu qaadanaya. Taas oo loo dhayaho Somalilandta lagu sheegay maalintaas oranaysa. Laakiin iminka Somaliland waa Somaliland, Khaatumona waa Khaatumo, lakin wax isku darsamay ama isku jira habeenka caawa ma jirto. Madaxweyneheenaa og, dastuurkaa og, baarlamaankaa og, wasiiradaa og, annagaa og.
Waa tahay, Puntland marka la yidhaahdo waxyaabaha aad ku diidantihiin oo rasmiga ah marka hoos loo eego maxay tahay, marka laga soo tago is eedeedeynta guud?
Puntland waxay sheeganaysay inay iyada xukunto Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Haye.
18kii sane ay dowladda ahayd. Dee waan ku xukumaa, af baan kugu xukumaa maaha. Maxay tartay dalkan? Maxay u qabatay ummaddan? Cusbitaalka may dhisin, airportka may dhisin, dad bay shaqaale may geyn, ciidan may dhisin. Adeero, waan ku xukumaa, waan ku matalaa, dee af wax ma sheegayso, laakiin waa inuu itusaa wuxuu igu matalayay ee aan ku raaco. Dowladi waa haykal, haykalku waa inuu dadkiisa xukuntaa. Puntland Garowe waxay ka dhisatay airport, waxay ka dhisatay Gaalkacyo, waxay ka dhisatay Boosaaso, hadda mid kalaa la furaya. Iska daaya meel dumarka lagaga dhaliyo kamay dhisin Puntland. Dowladnimada ay sheegayso iyo waxbaynu isu nahay iyo waynu isku jirnaa maxay tahay markaa? Ma afunba?
Ma waxaa leedahay deegaanadaas oo dhan wax ay Puntland ka qabatay ma jirto oo horumar ah?
Zero. Haddaan kugu caddayn karnaa, internet ku jiraa, waan ku haynaa annaga oo Jaaliyadaha iyaga reer Khaatumo, kheer Ilaahay badana siiye, ayaa jadeecadii u soo dirayay jeebkooda in laga daweeyo. Ma kula tahay in ay jaaliyaduhu jeebkooda ka bixinayeen lacagta dowladda Puntland ee jaar kalena ah ee walaalka la sheegana saara aanay koob biyaa usoo dirin? Adeero, marka ma beenar sheegnaa? Marka ma waxaanu ka hadalnaa waxaan jirin iyo mabda?
Maxaa diiday inaad kula xisaabtantaan mas-uuliyiinta deegaanka matala ee Puntland ku jira?
Bikulli ixtiraam, anigoo yani sharfayo qofka biniaadamka Ilaahay abuuray oo aanan u ogoleyn kamad xun, haddana dee ninkan ku jira waa nin isagu gurigiisa iyo dantiisa oo shaqaysanaya ee aan ka fakaraynin dadka ku nool. War dadka iyagii xoolihii baa ka baxay, abaar baa ku dhacday, kamay fakerin inay maalin dhaqaaqaan oo yidhahdaan war dadkan xooluhu ka baxeen, bal xataa shan shan, bal laba laba neef intaad hala xooleeyo. Adeerow, ninkan aad sheegaysay Garowa joogaa dee waxba dadkiisa uma qabato, naftiisu wuxuu qabtaa, naftiisu wuxuu qabtaa, nin naftiisu wuxuu qabtaa dee kama sheekeyn karo. Lakin waxaan ku hadlaynaa mabda. War muxuu qaban karaa qofku? Qofkuna wuxuu qabtaa lagu qabtaa.
Idinku maxaa qabateen?
Anigu dowladda waxaan ku soo biiray Khaatumo 19-kii December, 19-kii August, sorry, 19-kii Augusto, 19-kii Augusto ilaa maanta waxaan qabtay tviyada halkatan ee dowladda aan la qabtay ee aan kala shaqeeyey madaxweynahayga sharafta leh.
Marka la yidhahdo maamulka Khaatumo, maxaad qabateen?
Waxaanu qabanay dib u heshiisiin, nabadayn, very important issue. Nabadda waa waxa keliya adduun ku nool yahay. Nabadi ma jirin dowladda aan mas-uulka ka ahay, ku-xigeenka ka ahay ka hor, nabad iyo dariiq lama mari karin. Maantana from A to Z waxaad seexanaysaa jidka habeenkii. Waxaasna waa nabadeynta ay bilowday Khaatumo, dowladda aan mas-uulka nahay.
Marka nabadayn ma nabadda ma waxaad ku keenteen ciidamo ayaa dhisteen oo u samayseen deegaanadii oo ammaankooda suga, mise dib u heshiisiin oo beelihii iyo dadkii meesha wada degayay ayay ku timi?
Very issue. Nabaddu waxay ku timaadaa sideedaba markay dadku wada hadlaan. Xabad la qaataa xal ma aha. Nabaddu waxay ku timi wada hadal, waxay ku timi beelihii baa dib loo heshiisiyey, waxaa la furay jidadkii, waa la kala xidhnaa, gebigeeduba waxay ahayd soona aan laisu geli karin. Maantana wallaahi bilaahi tallaahi waxaad maraysaa gees ilaa gees adoon cidna ka baqaynin. Nabad baa keentay iyo wada hadal iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo daaqsinkii loo wada daaqi jiray meesha.
Maxaa horumar oo kale ka samayseen deegaanka marka nabadda laga soo tago oo la dhihi karaa Khaatumo arrintaas ayay qabatay?
Waxaanu samaynay 100%. Waxaanu samaynay in dadku isku tashtaan, waxaanu samaynay dib u dhis, waxaanu samaynay inaanu dowlad haykalkeedii ama dowladdii aanu sii kordhino oo aanu gobol walba gaarsiinay inay yeeshaan milishiibiyadii, inay cashuurtii bixiyaan, waxyaaba badan oo aan weligeed hore lagu arag ee gobolka Cayn baan hadda ka samaynay oo very important ah. Meeshaa tagtaba waxa taalla ciidamadii milishiibiyada jooga, waxa jooga booliiska jooga, waxa yani waxyaaba badan oo aan awal haykal dowlad meesha ma jirin. Laakiin hadda good administration, yani qurux iyo wanaag oo aad lagu faari karo maanta oo odhan karo halkaasaanu gaadhnay. Waxaa nagu yar dhibka iyo mashaakilka iyo awal habeenkii dad baa magaalada qas jiray, iminka magaalada waa peace, nabad baa lagu noolyahay. Arki maysid nin habeen wareegaya dhibaato keenaya. Maxaa keenay? Waa ciidankaa loo sameeyey ee nabadgelyada wada, ee wanaagga wada, waxyaabaha ay Khaatumo qabatay kamata.
Khaatumo in badan waxay ku doodi jirtay inay yihiin maamul Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya hoostaga, ayna uga baahan yihiin in dowladda Soomaaliya ay aqoonsato oo maamul ahaan u aqoonsato. Haddana waxa aad leedihiin waxaan ka mid noqonay Somaliland. Marka soo lama dhihi karo wixii horey loogu dhisay Khaatumo ee ahaa Soomaalinimo iyo in dowladda Soomaaliya ay hoos tagto in hadda aad ka baxdeen oo arrinta Khaatumo ay noqonayso in raggii madaxda ka ahaa ay meel kale la aadeen?
Horta Khaatumo maaha wax meel wax intuu qof qaato meel la tago. Khaatumo waa mabda, mabda'aana waxaa dhistay dad dhan oo yani Ilaahay badiyey. Somaliland wax la yidhaahdo oo annagu aanu dhex gallay oo aanu dhex geynay dadkayga ma jirto. War waxaan waa meel aanu degi jirnay, waa North Soomaaliya, weli way tahay. Haddadaan kula hadlaya waxa weeyaan dowladda North Soomaaliya iyo South Soomaaliya.
Waxaad ka garan kartaa ama ku qiyaas kartaa habeenka caawa madaxweyne Soomaaliyeed, ha noqdo Xasan Sheekh, ha noqdo Farmaajo, ha noqdo kii soo horeeyey, weli nin soo dhaafay Garoowe oo dhinaca iyo waqooyi ma jira? Waa maya. Hadalka suu yahay in meeshii lagu tago wey. Weli nin ka yimi koonfur waa Garoowe to Kismaayo, Laascaana ma soo gaarin. Adeerow, yuu matalaa marka? Ila qofku waa in aniga matalaya, muxuu igu matalaa marka? Wuxuu igu matali karaa markuu aniga ii yimaado, uu yidhahdo madaxweynahaagi baan ahay, uu yidhahdo dadkaagi baan ahay, uu yidhahdo waxaanaan wax taraya. Weli waxtar ay leedahay Muqdisho ma soo gaarin Soomaali waqooyi, ama ha noqoto dhulka anagu aanu tagnay, ha noqoto Sool iyo Sanaag. Habeenka caawa waa zero. Dee ma af bay igu matalaya marka aniga? Af iguma matali karo qofna. Waxaan annagaa dooranay, annagaa ahayn awalba, annagaa Xamar tagnay, annagaa kasoo quusanay, quus kasoo tagnay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, hadda Somaliland waxa ay yeelatay madaxweyne cusub iyo dowlad cusub. Wadahadaladiina waxaa horey u waday madaxweynihii hore ee Axmed Siilaanyo. Hadda ilaa iyo intii la doortay madaxweynaha cusub wax wadahadal ma dhaceen oo arrintaasi lagu xoojinayo wadahadaladiinii hore?
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, waa su-aal fiican. Labada madaxweyne way sarkeen, ha noqoto maalintii la dooranayay kabacdi laba saddex jeer oo kale ay sarkeen. Dee dowladdu hadday dhisantay, iyadii baa u baahan inay horta hawlaheedii iyo hawlkalkii dowladda dhamaysato. Marka ay dhamaystirato hawsheeda ayay bilaabaysaa wadahadalka hawshiisi, laanna teedii baa u taal weli. Waktigan hadda kala wareega ah lama xisaabi karo oo de waqtigii baa dowladdii horaa baxaysa, dowlad cusub baa galaysa. Markay dowladda cusubi degto oo ay dhisato, wasiiradii waa dhisay, ku-xigeenadii, maarayaashii, guddoomiyaashii, waxaa marka laga dhamaado ee halkalka dowladdu xidhmo ayay bilaabaysaa annaga hawsheenu, laakiin waa hawl socoto oo processkeeda ugu jiro.
Aada ayaan kuugu mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo State Maxamuud Cabdulaahi Cali Caananuug oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaad ah, Cabdirasaaq Sule ayaa inoo farsameynaya. Intaa barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.